Sooraan iyo Jawaan oo u soo hiloobay shacabka deegaanka ayaa waxay maskaxdooda u tuujiyeen inay ka curiyaan maadi iyo kaftan ruwaayad xambaarsan oo xiiso badan oo reer Jijigana waayadanba ay ka sugayeen.
Sawaaxiliga wax ka aqaanaa, Faransiiska wax ka aqaanaa, miyaan kuu taataabtaa kuwa wax ka aqaano?
Dee ma malayn maayo, bal maxaad ka taqaan?
Horta Faransiiska kaaga kuu soo qabto. Faransiiska wax ka aqaanaa salbateer baan meesha kooshka ii qabo, kiniifkaan gelayaa, kooraankii ma soo dhacay, raantafuuna waan leeyahay, waa special, waxa weeyaan haddaan dee waa ballan baan leeyahay, shadada ii qabo, ballanna waan leeyahay, bilaa camalla waana waa Faransiis.
Waay, oo intaa maxaa ka macnaa marka?
Dee maxay waa dal, waa luuqade.
Ma luuqad baa shaankooshka ii qaba? Waayahay, waaye.
Waxaan ka aqaanaa sawaaxiligan, waxaan ka aqaanaa halkan ha isku abaana kuu jawaawe, halkan ha isku imanin, waa luuqad, intaana waan aqaanaa.
Waa sawaaxili taasuna. Simamanish waa inta dumarkun baan aqaan, inta hablaha lagula hadlo un baan aqaan. Waa simamanish. Waar maxaa ka macnaha odhan leeyahay? Waxaan tan kaa dhegaysanaynay shaanku hoshee taa iyadana dee.
Magacaa maxaa?
Simamanish waan aqaan.
Waa Maariya ku tidhi.
Ya.
Maariya.
Waan ku jeclahay, xitaa waan ku aqaanaa.
Oo maxaa dadkoo dhan waa kelmadda waa la wada yaqaan.
Fiqir bas alle.
Hagaagsanaba qaar baad ka tagtay.
Taa waxaan ku aqaanaa waad mahadsanta.
Intaasa waana loogu sheegay wuu.
Amistigana le waad mahadsantahayna waa aqaan.
Wax kale ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa taqaanaa?
And you shaahi water.
Koob shaa cadaysan macna maaha.
Dee haddaa maxaad iga doonaysa? Xagga af canfartana waan aqaan, heesaha waan ku aqaan.
Haboon baad hadalkeeda.
Galaase nagala gala abasiraana foosiye wajinay gala malale lale lale malale, waa saad u hadlaysa.
Ay waxay tahay waa maxay talo?
Ruwaayadan oo loogu magac daray deegaan gaadhay horumar iyo hambalyahan u keenay oo ay ka dhigayaan hoolka Sayidka habeenka Axaddu soo gelaysa majaajilastayaasha loogu jecel yahay waayada dambe ee Sooraan iyo Jawaan. Waxaa ku wehelinaya oo qayb ka ah ruwaayadan waa xidigaha kale ah Bilan Aadan oo ruwaayadaha Sooraan iyo Jawaan la jisha oo waayadan baa ka canbaxday, dhanka heesahana ku darsatay intay Jijiga timid.
Dhiigaygi iyo dhalashiyo xigto dambaalaanka sido, dambaalaanka sido dhanka Somaliland guddoonsada dhammaan.
Fanaanka marna abwaanka Axmed Budul oo aad ku xasuusato dhaatooyinkii faraha badnaa iyo weliba wadaadkii Qurjujum.
Yartii nogob ku dhalatay kunaadiyo nimca dhowrsanayni nafsibla ku helaa.
Nuur Caraale oo ah wiilkan looga daba hadal jebinta dhaantada oo markuu qoorta teembada raacinayo aad looga wada helo.
Hoy kugu soo wololay sidayeydada gelante hoy kugu soo wololay.
Injineer Cabdisamed oo aad ku xasuusanayso moobilka anigu ila oolay lacagna waan dhex dhigtay.
Gabadh dheer oo dhuuban oo madax yar oo indha cascas oo sarsaran oo qaawan oo naaska kookada ku furaysa, adag adag, nacam, gebigeeduba ayaad aad yaabaysid ayuu jeclaaday.
Sooraan majaajilada waxaa u soo raacay codkiisa dabacsan oo uu saaray ciyaar dhaqameedka dhaantada. Jawaanna kama badhno, xagga jebinta ayuu habeenkaas usii tababaranayaa.
Barotii shacbiga birmadkii ay dhashiyo layu boolisow bilad sharaaf ku doon. Boolis horumarlaan nabad lagu baryiyo badhanada la helay bulshada uu horkacay. Mamul baariyo oo ballantiyay gale aan ka baydhiniyo bulsha horumarke u baraarugtuu boqor idinka dhigay.
Haddaba masraxiyadan maadda iyo murtida xambaarsan oo kulmisay fanaaniinta loogu jecel yahay ayaa qiimaha lagu gulaya waxa uu noqonayaa Kama badna 200 bir, kamana yeera 200 bir. Deegaan gaadhay horumar iyo hambalyahan uu keenay waa hubaal inaad tegaysa adoo xiisanaya, adoo jubbaysan aad ka soo laabanayso. Ballanteennu waa howlka Sayidka iyo habeenka waxaad soo galayso waa Sooraan iyo Jawaan oo ay gelbinayaan xidiga kale oo hareero taagan.
Barotii shacbiga birmadkiyay dhashiyo layu boolisow bilad sharaaf ku doon. Boolis horumarlaan nabad lagu baryiyo badhanada la helay bulshada uu horkacay.